Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bridge Media. Saddexdii xubnood ee ugu dambeeyey ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa goordhow isxasilay. Halkaana waxaa kusoo gabagaboobay guud ahaan Komishinkii Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hawsha u hayay, oo noqonaya saddexdii xubnood ee ugu dambeeyeyba inay noqdaan in iyaguna halkaasi kaga faataxaystaan. Waa Kaltuun, waa Dixood iyo Cabdifataax oo isaguna halkaasi hawshiisii kaga ambabaxay. Guud ahaan saddexdaasi xubnood waxay noqonayaan saddexdii xubnood ee soo afjara geedi socodkii Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee hadda isku hayay howlihii kala gudanaa ee gudahooda, dhammaanna ay noqonayaan in halkaasi saddexda xisbi iyo hawshoodu ay ku bilaabanto, haddii ay markaasi wadahadal ka gelayaan iyo haddii ay u raacayaan xeerarka kala duwan ee dalka. Guud ahaan xeer 91/2020 oo isna dhigaya marka ay muddo wax yari ka harsan yihiin, bal sidii hawshaasi loo gudageli lahaa ay noqonayso hawsheeda in la wada waafajiyo. Waa bijiyo kale. Wasalaam.